Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maxaa keenay Trump inuu u yeero amiirka Qatar xilli uu kusii jeeday Maleysiya oo ay diyaaradiisu ku hakatay saldhig militariga Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Dooxa? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale u digaysa Xamaas arrin ku saabsan soo dhiibidda lafaha Yuhuuddii la haystay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa warbixinno ku saabsan saakay maraakiibta Israa'iil oo rasaas ku furay doomo kalluumaysata ah Falastiiniyiin ah duleedka magaalada Gaza. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Putin oo labiska militariga xirtay maanta, sidoo kalena tijaabiyey gantaal lagu tilmaamay midaan noociisa hore looga arag caalamka oo nuclearka xambaara. Malaha ma fariintii uu diray Macron aan hore idinkugu soo gudbiyey jawaabteedii ayaa la siiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa safar aan hore loo sii sheegin ku tegay waddanka Qatar. Haddaba safarkan muxuu ahaa? Ninkan diyaaradu watay wuxuu kusii jeeday Malaysia, halkaas oo uu kaga qayb galayo maanta kulan ay leeyihiin dowladaha Aasiya iyo Maraykanka. Diyaaraddiisu waxay ku hakatay saldhig militariga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Qatar. Amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaarihiina wuu u yeeray, kaalayuu yidhi. Marka laba war oo isdhinac socda ayaa halkaa marka sababta uu halkaa ugu hakaday lagu sheegay. Mid inuu u sheego uu yidhaahdo waad ku mahadsan tihiin shaqadii aad nala qabateen iyo sidii heshiiska looga gaaray Gase, waana midda uu saxaafadda la wadaagay. Midda kalena waxaa la sheegayaa dana kale oo gaar ah oo uu saldhigu ka lahaa ayuu halkaa ugu hakaday, oo ma u baahnayn diyaaraddiisa inay ku hakato meelna haddaanay wax dhibaato ah aysan ku imanin. Haddaba marka wararka kala duwan ayaa la qoraya. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira warbixinadii ugu dambeeyey ee uu sheekadaa ka qoray. Haddaba marka Aljaziira marka waxay leedahay Trump waxa uu wada hadallo la yeeshay Sheekh Tamiim oo ah amiirka Qatar magaalada Dooxa kadib heshiiskii Gaza, waa markii ugu horreysay ay is arkaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadallo wuxuu la qaatay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani magaalada Dooxa, kadib halkaasoo ay diyaaraddiisu ku degtay saldhigga la yidhaahdo Al Cudayd ee dhinaca cirka, ka hor inta aanu u roqaansanin ama aanu aadin Malaysia, halkaasoo uu kaga qeyb galayo shir madaxeed Aasiya ay isugu imanayso. Haddaba Trump ayaa la sheegay inuu u mahadceliyey Qatar dowrkii ay ka qaadatay arrinta ku saabsan heshiiska Gaza, iyadoo maaragtay la sheegay diyaaradda madaxweynaha inay ku kulmeen Sheekh Tamiim iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, inay markaa halkaa isku arkeen oo ay ka wada hadleen. Marka ilaa hadda marka warar kale ayaa jira laleeyahay, lama garanayo sababta uu Trump ugu degay saldhigga military. Qaar waxay leeyihiin ma diyaaradiisa wax soo gaareen, shakiyo fara badan, warar badan, laakiin isagu wuxuu leeyahay waan ku yaro hakanay, madaxda Qatarna diyaaradda korkeedaan isku wareysanay, macnaha meeshii diyaaraddu ku degtay yimaadeen ee saldhigga militariga, halkaasaan isku aragnay. Marka wixii kolley warar ay kasoo kordha oo arki doonaa, laakiin shir ayuu maanta ka qayb galayaa Trump oo Aasiya ka socda oo madaxda Aasiya ay ku leeyihiin Kuala Lumpur, caasimadda Malaysia, halkaas ayuu tegayaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah maantay waxaa la sheegayaa maraakiibta Israa'iil inay rasaas ku fureen doomo kalluumaysi ah oo ay wateen dad Falastiiniyiin ah magaalada Gaza. Dad iska masaakiina oo dooma soo qaatay oo kalluumaysanaya ayay rasaas la dhaceen. Haddaba Aljaziira waxay leedahay maraakiibta dagaalka Israa'iil ayaa rasaas ku furay doomo Gaza ku sugnaa.
Haddaba waxaa la sheegayaa maraakiibtaasu inay doomahaasi ku weerareen meel ku dhow xeebaha magaalada Gaza, halkaasoo la sheegay Falastiiniyiintu inay ka kalluumaysanayeen oo howlo kalluumaysiya ay halkaa u tageen. Waayahay, marka hawshaas xabad joojin marka nimankaa maba ilaaliyaan, badda xabaday kaaga soo ridayaan, dhulka xabaday kaaga ridayaan, meel kasta xabaddaasay kugu wadayaan. Marka halkaasay marka iyaduna hawshaa maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno wuxuu yahay, nimankii Israa'iiliintaa waa qaylinayaan, waxay leeyihiin nimanka Xamaasa waa weeraraynaa, waxay samaynayaan bal eeg, ma soo daynayaan, maaragtay, lafihii mana siinayaan, lafihii sooma wadaan. Trumpna xalay buu hadlay, isaguna wuxuu lahaa Xamaas waa inay ka dhabaysaa heshiiska lafaha la keenaa. Xamaas marka maanta waxay yidhahdeen, dhegaysta, annagu waa idiin sheegnay wixii aan tabartaynu tahay oo aanu awoodi karno ayaanu keenaynaa, qalabkii iyo wixii aan wax kula soo bixi lahayn soo lama diidin in la soo geliyo, dee annagu waxaan tabar uma hayno. Marka waxay u baahan tahay waxa kan in la sabro oo maaragtay wixii sababtaan usoo saari karno waxaan soo saari karno, haddii kale annagu qalabkaan u baahannahay hana loo keeno, qalabkana lama keeni karo. Nimanka Israa'iiliyiinta way baqayaan, waxay leeyihiin hadda wasiirka gaashaandhigga shalay maruu hadlayay waxaan arkayay isagoo leh 60 ka badan boqolkiiba godadkii dhulka hoostiisa ahaa Xamaas way u shaqaynayaan. Intii dagaalku 2da sano socotay 40-kaasoo la burburiyey oo dhibaato soo gaartay maahane, 60 macnaheedu waxa waaye godadkoodii inta badan way haystaan. Waa isagu qiyaastiis, wuxuu leeyahay nimankaa marka godadkaasi ku jiraan. Marka hadda qalabkan waxay ka baqaysaa marka Israa'iil haddii la geliyo lafa kaliya laguma soo saaraya, godadkay ku hagaajisanayaan leeda. Marka wax walba way ka shakinaysaa. Marka mucidaad thaqiila la yihahdaa af Carabiga, qalabka waaweyn, cagafta iyo makiinadahan wax lagu maaragtay burburka lagu qaado iyo waxaa dhan ee lama gelin karo sharci ah ayaa u qoran. Haddaba qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu u gudbi doonaa. Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Barnaamijyadeydii aan soo gudbiyey shalay tuma ahayd, waxaan kusoo gudbiyey ninka Macron la yidhaahdo inuu aaday Putin uu yidhi waxaan siinayaa Ukraine gantaalo, diyaarado, si Putin colays loo saaro. Waxaan idinku idhi Putin wuu soo jawaabi doonaa. Hadda wuu aamusan yahay. Maanta darayskii militarigu inta soo gashaday ayuu gantaal ka argagaxeen Faransiis iyo nimankan iyo oo nuclear qaadaya ayuu Ruushku maanta tijaabiyey. Waa la yaabay. Nimankii Yurubiyanka ahaa maanta waxaa la tusay in Ruushku ka awood badan yahay. Waa tii ninkii Macron ahaa uu daandaansaday Putin, uu yidhi Ukraine waaba hubaynaynaa, diyaaradaha Mirage 2000 la yidhaahdo waan siinaynaa, gantaalaan siinaynaa, kanaan siinaynaa. Waa loo aamusay. Maanta maxaa la yidhi? Darayskii inta soo gashaday Putin ayuu wuxuu yidhi waxaa rabta siiye, adiguna alaabtaa iska qabanaysaa, waxaa rabta soo siiya Ukraine, laakiin gantaalkan maanta la tijaabiyey adaa kuugu soo socdaa layidhi, wixii aad isaga celin lahayd adiguna diyaarso. Waa laysu jawaabayaa meeshaan. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Ruushka ayaa wuxuu maanta sameeyey gantaal ayuu soo bandhigay oo nuclear qaadaya oo laa mathiila lah lagu tilmaamay, weliba wax la mid ah adduunka aanay ka jirin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Axad ah waxa uu sheegay dalkiisu inuu tijaabiyey oona lagu guulaystay gantaal nooca cruise-ka qaaradaha isaga gudba ah oo markaa isagu nuclearka ku shaqeeya, nuclear xambaara. Waxaana la sheegay inaanu jirin gantaalkaas mid la mid ah caalamka cid haysata inaanay jirin. Putin ayaa wuxuu ku sugnaa markii hadalkan uu jeedinayay mid ka mid a xarumaha militariga ciidankiisa, weliba iyadoo ay la joogeen madax sare oo ka tirsan ciidamada. Isaguna waxaa la sheegay inuu Putin watay dareyska ciidanka oo markaa uu halkaa ku muujinayay in Ruushka aan lagu soo degdegi karin. Waay, marka waa arkaysaan fariimaha wada lasmarinaya. Ruush maanta gantaal laa mathiila lah, aan hore loo arag ay ku tilmaantay Aljaziira ay leedahay, oo khubaradu ay sheegayaan, oo qaaradaha isaga gudba.
Oo weliba nuclear ku shaqeeya, dareeraha nuclearkana wuu ku shaqeeyaa, nuclearna wuu qaadaya. Meeshuu ku dego dee waruu ka keenayaa. Sheekadaasu marka sheeka caadiya ma ah. Marka waa arki doonaa kolley wixii warara soo kordha. Waa laisu hanjabaya, waad ujeedaan adduunkii xaalku halkaasu maraya. Barnaamijkaygii ugu horreeyey, asxaabay, intaa ayaynu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka oo warar hadday soo dhacaan oo barnaamijyada kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.